Wafdidii ballaaneed uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Faarax Berel, islamarkaana uu wehelinayay agaasimaha waaxda ceelasha Cabdilaahi Axmed Aadan, ayaa waxay kormeer ballaaran kusoo gaalabixiyeen dhaamka weyn ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ka hirgelinaysa duleedka magaalada Caynaba. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland uu kormeeray dhaamkani laga hirgelinayo magaalada Caynaba. Dhaamkan ballaaran ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ka hirgelinayso duleedka magaalada Caynaba ayaa haatan ku dhow dhammaada. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Faarax Berel, agaasimaha waaxda ceelasha Cabdilaahi Axmed Aadan iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda UNICEF ayaa waxay isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha gobolka Saraar ay ku wareejiyeen laba ceelbiyood oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Caynaba. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta ceelashani ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, inkastoo Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo hay-adda UNICEF, mahad celintaasi waxaa weeye waa mid la mutaystay ee maaha mid aanu hadda iska samaynayno. Waxaan ku caddaynayaa weli waa markii koowaad ee laga helo ceel fiican oo biyo macaan leh oo laga cabbi karo gobolka Saraar. Sidaa darteed ba waxaa ku mutaysateen tiimka haddeer hogaaminaya wasaaradda iyo hay-adda UNICEFba inaannu mahadcelin ballaaran siino, anigoo runtii ka mida ka mas-uula gobolka uga mas-uula wasaaradda. Haddana maadaama wixii aan muddada dheer raadinayay aan ka helay tiimka hadda shaqaynaya iyo hay-adda UNICEF inta imika u joogta, intii ka horreysayba in badan aanay ku guulaysan inay hesho biyaha macaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Agasim, waxaa kaloo jirtay markii ceelashan la bilaabay biyaha Caynaba waxay marayeen 25,000 ilaa 30,000. Maantana waxay marayaan 12,000 oo shilin kama kacaan. Hoos baan ugu wadnaa inay 10,000 ilaa 8,000 gaadhaan baan rajaynaynaa, insha Allah.
Dhegeystuhu aad buu u mahadsan yahay. Waa ceelkii macaan koowaad laga qodo Caynabo, gobolka Saraar. Marka halkan anuu ku hadlay afka UNICEF, waxa weeyaan ceelkaas waxaan ku wareejinaynaa isduwaha isagoo metelaya gobolkii Saraar, anagoo wada jira macal wasaaraddiina la socota, agaasimaha guud iyo agaasimaha ceelasha dhaadheer.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Cabdiraxmaan Faalax Belel iyo agaasimaha waaxda ceelasha Cabdilaahi Axmed Aadan, waxayna bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay ilaashadaan ceelashan ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ka hirgelisay duleedka magaalada Caynaba, islamarkaana ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Anigii hay-adda UNICEF aanu annagoo wada jira ku wareejino halkan laba ceeloo isku lamaan oo ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo hay-adda UNICEF iyagoo wada jira bartan ka qodeen, isla marhaantana ka dhammeeyeen. Maaha laba ceeloo keliya, labada ceel way isku xidhan yihiin. Waxaa kaloo dhammaystiran dhammaan facilitygii biyaha, solar systemkii, taangigii, dararkii, qolalkii, dhammaan qalabkii biyo soo saara ceelka. Iyadoo intaasi oo dhammaystiray, waxaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Saraar ku wareejiyeynaa ceelashaa dhammayska tiran. Isagaa maxay ahayd tole ceelashaas gacanta ku hayn doona siduu ceelashii horeba ugu hayay. Dhammaan wasaaraddu wax alaaliya wixii maxay ahayd tolay farsamo ah ama dayactira ama operation and maintenance wax laysku dhahoo dhan iyadaa ka mas-uula, iyadaa dayactiri doonta, iyadaa gacanta ku hayn doonta, iyadaa day to day activity-ga gacanta ku hayn doonta, insha Allah biidnillaah.
Kale inaynu ceelashii UNICEF de ay fanka naga taageertay wasaaraddu halkan ay ka fulisay wareejintoodii. Marka dee waxaynu ku wareejin doonaa isuduwaha. Markaan u soo noqdo gobolka Saraar iyo maxaan ku dhahdaa degmadan Caynaba, runtii waxay ka mid ahaayeen, Caynaba waxay ka mid tahay meelihii ugu nasiibka badnaa ee wasaaraddu ay runtii tacabka badan gelisay. Siduu iminka Cabdilaahi sheegayay, dee laba ceel baa halkan ka dhammaaday. Maanta waxaynu wareejinaa waa laba ceel oo isku xidhsidkan oo systemkoodu isku rakiban yahay. Sidoo kale maxaan ku dhahaa, ceel baa dee hadda halkan ka dhammaaday maalin dhaweytoole ee wasaaraddu halkan ka qoday. Ceelkaasina ceel runtii biyo macaan oo aad u biyo badan isaguna, oo wax badan runtii aan isleenahay wuu ka tari doonaa baahidii biyood ee degmada ka jirtay. Sidoo kale dee waa ka dhaam aan maanta soo kormeeranay, isaguna dhaamasha ugu waaweyna oo ku dhowaad isaguna 100,000 mitir kuyuubiga. Waxa weeyaan tacab badan baa runtii la geliyey. De waynu wadaynaayo, wax waa bilow oo kuwana ma garanaysaa ma uma dambaynayaan kuwii horreeyeyna maaha. Dee horena waxbaa looga qabtay, waxbay jireen. Sidoo kale dee ceelkii caanka ahaa ee Caynabo Inta badan annagoo yaryaranu ku indhabaraqsanay ama ay dhagaha iyagu maqli jireen sugaantii uu ka buuxee badnayd oo biyihiisu adkaayeen, iyaga isagana waa la macaaneeyey. Marka dee Caynaba waxaan isleeyahay aad bay runtii u nasiib badan tahay.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.